Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Ikhwaani fillah, kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay Ramadaan, bisha Ramadaan, maadaama bishii barakeysneed aan bartamahan kaga jirno, 10kii dhexe maadaama aan ku jirno, waxaa laga maarmaana inaan isku baraarujinno bisha Ramadaan barakadeeda iyo khayrkeeda iyo xikmada laga leeyahay bisha Ramadaan iyo xaqiiqadeeda. Sidaad ogtihiin, Rabbi subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ayuu nagu faral yeelay. Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ummaddan Muxamediyada, Rabbi subxaana wa tacala isagoo la hadlaayo, kuwiinan iimaanka dhabta ee laga helayo, waxaa laydinku faral yeelay bisha Ramadaan baa laydinku faral yeelay, sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu faral yeelay. Marka bisha Ramadaan faralyeelkeeda maxaa ka dhalanaya ee la rabaa inuu muxuu qofka insaanka uu ka qaato? Taqwallaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaase alla Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun, inaad Alla ka cabsataan ayaa bisha Ramadaan loo faral yeelay. Maxaase Alla subxaanahu wa tacaala gaajada aan gaajoonayno, cabitaanka iyo cunnada aan ka gaajoonayno, Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa gaari mayso, waxna u tari mayso. Rabbi waxaa gaaraya cabsida Alla subxaana wa tacala, cabsideennaba gaaraysa, taqwada gaaraysa Alla subxana wa tacaala. Alla subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi: lan yanaala laha luxuumuha walaa dimaa'uha, kolkii xajka laga hadlay, walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Taqwada ayaa laga rabaa qofka muslimka ah inuu kaalmaysto had iyo jeerba, maadaama muxuu ahaa ee bisha barakeysan aan ku jirno. Waxaa la rabaa qofka muslimka laga rabaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado had iyo jeerba, wuu ilaashado soonkiisa. Soonka ma aha cunno keliyaan ka soomayaa ee wax allaala wixii kale oo dhanna muxuu ahaa waan lugtaan ku dhufanayaa, ma aha. Sidaad ogtihiinba, soonka waxyaalaha buriya waxaa ka mid ah cunnada, cabitaanka, jamaaca iyo beenta iyo xanta iyo khayaanada iyo isku dirdirka. Waxaasoo dhan muxuu aha Ramadaanka way buriyaan. Maxaase yeelay, haddii muxuu ahaa aad cunnada keli aad ka soonto ee wixii kale aad lugta ku dhufato, haddii ajirkii faraha badnaa ee Ramadaanka lagu sheegay, wuu yidhi Nabiga calayhi asalaatu wasalaam: assawmu lii wa ana ajzi bihi. Maxaase yeelay, soonka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalinaya addoomihiisa, uu qoraya. Malagga malaa'igta laba dhinac naga saaran ee acmaasha qorto, sayi-aadka iyo xasanaadka qorto, acmaasha kale oo dhan bay qortaa, bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf ee u laban laabtaa. Ama soon kolkuu noqdo, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qorayaa, kuma shuqul kuma laha muxua malaa'igta. Maxaase yeelay, Alla wuxuu yidhi: anaa qorayaa addoonkayga muxuu ahaa soonkiisa, fa innahu lii wa ana ajzii bihi, buu yidhi. Sidaad ogtihiinba, maalinka qiyaama addoommaha kolka la xisaabinayo acmaasha waa loo kala qaadaa, waa loo kala abaaliyaa. Midba midkii kale muxuu ahaa nafka ariga ee gees kale nafka ariga kale muxuu u herdiyey waa looga abaalinaya, waa looga jaazinaya. Dulanka o dhan muxuu ahaa dulanka o dhan waa la kala abaalinaya. Waxaa imaanaya yuri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof baa imaanaya oo daalim ahaa, intaasoo qofbaa dhinacyaha ka qabsanaysa, dulankii uu galay ayaa looga jaraya, acmaashiisa oo dhan baa la siinaya, xuntooda oo dhan baa la soo qaadaya, dusha laga saaraya. Maalinkaa qofka wuxuu ku baxsan karaa oo keliya soon. Hadduu soonkiisa soon saxsana uu ahaa, uu Alla dartii u soomi jiray, soonka lama qaado. Sidiisaba soonka qofka insaanka lagama qaado oo qof kale lagama siiyo. Hay abaalkiisana Allabaa gudaya oo muxuuha u oofinaya. Marka waxaa weeye waa abaal aan la koobi karin ayuu leeyahay qofka isaga. Soonka ayaa laga yaabaa markaa qofka inuu jannada ku galo, sidii muxuu ahaa culimada ay muxuu ahaa ay sheegayaan, ay ishaarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu soonkiisa ilaashado. Soonkaaga seed ku ilaalinaysaa? Macabitaanka iyo cunnada iyo jimaaca keliyood ka dheeraato miyaad ka dheeraato keliya miyaad ku ilaalinaysaa? La, may.
Sidaa ma aha. Xadiidka saxiixeen ku sugnaaday, nabiga calayhi salaatu salaam, Abaa Hureyre uu wariyey, Allah wuxuu yidhi: "Kullu camali bni aadam lah, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Qaala Allahu caza wajalla: ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bihi. Inahu taraka shahwatahu wa طacaamahu wa sharaabahu min ajli. Lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Walakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Wa fii riwaayatin: "Kullu camali bni aadam lah ila asiyaam fainahu lii." Wa fii riwaayati lbukhaariy: "Likulli camalin kafaara, wasawmu lii wa ana ajzii bihi." Wa akhrajahu imaamu Axmed min hada alwajh, walafduhu: "Kullu camal bni aadam lahu kafaara ila asawm, wasawmu lii wa ana ajzii bihi." Riwaayooyinkaas oo dhan dhammaantooda waxay sheegayaan camalka bani aadanka isagaa iska leh. Kullu camal ibni aadam leh asaa leh. Wax allaale wixii wanaag uu sameeyo, alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanaadkii 10 jeeraa loo laban laabayaa, ilaa 700 oo jeer baa loo sii laban laabayaa xasanaadkii. Marka Allah subxaanahu wa tacala xadiid qudsi wuxuu ku yidhi: "Ila siyaamu, soon maahaane, fa innahu lii, soom anaa iska leh." Maadaama ana dartayda waxaasoo dhan u daayey, ee dacaamkiisi, cunadiisii, wixii aan u xallilay aan u baneeyey o dhan u daayey, muxuu ahaaye, anaa ka abaalinaya wey. Wa ana ajzii bihi. Innahu taraka shahwatahu, maxaase yeelay shahwadiisii ee jeceylkiisa oo dhan buu ka tagay, wa dacaamuhu buu ka tagay, wa sharaabuhu ka tagay, sheekadii faraha badneed, beentii, xantii, khiyaanadii, wax oo dhan buu ka dheeraaday, min ajli buu ooga dheeraaday. Marka sidaa awgeeda anigaa ka abaalinayaa buu yidhi. Wax malaa'ig uu qorayso ma laha, ma laha wey. Camalka muxuu ahaa soonka qofka sooman camalkiisa Allabaa gudayaa, Allabaa qoraya, Allabaana muxuu garanaya intuu dheeyaa tiradiisa, cid sheegi karta ma laha. Sida culimada ay sheegayaan, camalkaasaa laga yaabaa inuu jannada ku galo qofka Ramadaanka ajirkiisa keliwa jannada inuu ku galo laga yaaba intay acmaasha kale o dhan laga wada gurto. Maxaase jannada Ramadaanka ajirkiisa qofka lagama qaado, maxaase Allabaa u hayaa, Allabaana muxuu ah uufinaya wey. Qofka sooman, lisaa'imi farxataani, qofka sooman laba jeer buu farax leeyahay, uu farxaa. Farxatun cinda fidrihi, kolka uu afurayo ee maanta o dhan uu soo soonaay, ee soonkii waajibka uu si fiican uu soo gutay, ee cunadii xalaasheed ay hor taallo, wuu muxuu ahaa wuu farxayaa wey, afurkiisa ay ku farxayaa. Iyo wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, maalinka labaadna waa maalinku Alla subxana wa tacala hortiisa uu taagan yahay, ee Alla uu leeyahay: "Ana ajzii bihi, ana gudaya camalkiisa oo ka abaalinaya wey." Wala khaluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa waxa saaran oo muxuu ahaa khuluuf ah, atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, Alla agtiisa way ka udug badan yihiin, aad bay oga caraf badan yihiin muxuu ahaa miskiga. Miskiga way kasii caraf badan yihin. Maxaase qofka kolkuu soomaya maalinkii caloosha ay macnaha ay baahan tahay, ibir tahay, riix muxuu aha qormoon oo ur badana kasoo baxaysa afkiisa. Riixdaa iyada ah waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala agtiisa miskigana way ka caraf badan tahay. Riwaayo kale wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kullu camal bni aadam lahu ila siyaam." Bini aadamka acmaashiisa dhammaanba isagaa iskale, ila soom maahane, fa inahu lii buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Riwaayo kale Bukhaari ku sugnaaday: "Likulli camalin kafaara", camal kasta kafaar gud buu leeyahay. "Wasawmu lii", soonkana anaa iskale, "wa ana ajzii bihi", anaana ka abaalinaya soonka. Cid kale muxuu ahaa uu qorayso ee muxuu ahaa xasanaadkiisa ee u labalaabayso toona midna ma laha wey. Lafdi kale muxuu ahaa: "Kullu camalin ibni aadam lah, kullu camal ibni aadam lahu kafaara ila sawm, wasawmu lii wa ana ajzii bihi." Riwaayooyinkana macnaha waa iswada tegayaan. Macnahooda waxaa weeye qofka sooman soonkiisa ee guto sidii la raba u guto, ee aan khalal iyo nusqaan iyo waxba aanan gelin, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weye wuu ka abaalinayaa wey. Allabaa uu qorayaa xasanaadka iyo wanaagga. Maxaase yeelay soonka waa in laga dheeraado wax Allah wixii muxuu ahaa Xunxun oo dhan laga dheeraado. Xadiidka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi, Abaa Hureyra wariyey: "Idaa kaana yowmu sawmu axadikum falaa yarfath." Maalinka aad soomantihiin, maalinkiinaas soonkiinaas rafthi ha sameynna, hadal xun iyo muxuu ahaa been iyo khiyaano iyo dhagar dhan ha sameynna. Walaa yaskhab, yuusan qaylin oo hadal xun uusan ku qaylin qofka. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii mru'un saa'im. Hadduu qof kula dagaalamo ama uu muxuu uu ku caayo ama uu kula dagaalamo, waxaad ku tiraa: "War, anigu waan soomanahay walaal, muxuu ahaa iga dhaaf, muxuu ahaa waxaad iila imaatay." Waladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allah min riixi lmiski. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara faraxa wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Waa xadiid muttafaq ah. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi xadiidka kale Abaa Hureyre uu wariyey, jamaaca Muslim iyo Nisaa'i iyo Tirmidi, Abu Daawuud ay wariyeen oo saxiix ah: "Man lam yadac qowla zuur", qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo waljahlu iyo waxyaalaha muxuu ah xun ee jahliga aan diinta salam ku leen ku hadlayo qofka, iyo walcamalu bihi, kuwaasoo lagu camal falo, qofka aan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, alla danka ma laha, fii an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, cunadiisa, iyo sharaabu, cabitaankiisa. Danka male alla subxana wa tacala cabitaankaaga, sharaabkaaga dad ka tagto danka male. Maxaase yeelay camalkaagi Ramadaankii waabaad buurisay ba already. Inkasta culimada ay leeyihiin Ramadaanka markaa iyade waajibkii lagu lahaa qofka uu ka dhici oo uu ka gudayaa, laakiin ajirkii faraha badnaa muxuu ahaa oo Alla subxaana wa tacaala u ballan qaaday se heli maayo, laakiin waajibkii faradkii wuu ka dhacaya. Faralka waxaa burin karaa oo keliya cunnada iyo cabitaanka iyo jimaaca. Amaa beenta iyo jahliga iyo khayaanada iyo muxuu ahaa namiimnimada, ajirkii Ramadaanka ee faraha badnaa ee Alle subxana wa tacaala uu yidhi "Wa ana ajzii bihi", kiibaa muxuu ahaa meesha ka tegaya, ka baxayaa wey. Marka ikhwaani fillah, Alla subxaanahu wa tacaala aan ka yaabno. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Bisha Ramadaanna ha laga baraka, muxuu ahaa, ha laga faa'iidaysto, ha laga fara qabsado. Maxaase yeelay musiibo xun baa socotaa. Musiibadanna bini aadanka gacantiisa uu kula yimid, isagaa keensaday musiibadan bini aadanka. Maxaase yeelay musiibada waxay noqday musiibo caama oo adduun weyn oo dhan wada qabsatay, gaal iyo muslimba. Dadka dib uma sii eegayaan. Waxaa keenay Facebooka keenay. Waxaa Facebookow meel kasta waad gashay. Muxuu ahaa habartii ariga muxuu ahaa raacanayso buuraha dhexdooda iyo wiilkii geel jirka ahaa wuu haystaa Facebook, bartaas muxuu ahaa yuu ka daawanayaa. Kii magaalo joogay, gaal iyo muslim wuxuu raba ahaadee, masiixi iyo majuusi wuxuu raba ahaado, waa haystaa Facebook, wuu daawanaya. Allah subxaanahu wa tacaala, aljazaa min jinsi alcamal. Cudur wuxuu Allah subxana wa tacaala ku salliday meel kastaa galay. Buuraha dhexdoodkii ku jira waa ugu tagay, kii muxuu ahaa beeraha tabcanaya waa ugu tagay, kii saraha dheer ku jiray waa ugu tagay, kii diyaarad saarna waa ugu tagay, kii marka badda dhex bartankeed ku jiray waa ugu tagay. Ilaan Facebooka meel kastaa soo kumusa jirin oo Alla subxana wa taala laguma caasinin oo Alla subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa xidhiirhkiisa laguma goynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka abaaliyey ummaddii. Haddana Allah loo laabto, Allah loo noqdo, ha la iska ilaaliyo Facebook ayaan loo adeegsanin waxyaalaha xunxun oo diinta muxuu ahaa ka hor imaanaya dhan ayaan loo adeegsanin. Ikhwaani fillah, qofka muslimka waa inuu iskontaroolaa wey. Ma aha gaaladoo kale camal ma aha, iskama socdo. Waxaa la rabaa inuu xisaabtamo. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftiinna xisaaba oo isxisaaba. Muxuu ahaa musiibada iyade u ka weyn baa imaanaysa walle haddii muxuu ahaa aan tan lagu cibri qaadanin. Had bahal aan la arkaynin baa Alla dadka ummaddu ku salliday. Bahal la arkaayo oo kugu soo ordayo aadan iska celin karin oo caalamka oo dhanna qabsade yaa imaan doona. Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah naga badbaadiyo musiibadan wareegaysona. Muxuu ahaa ummadda Allah ka dulqaado Ilaahay idinkiis. Musiibadan muxuu ahaa maal iyo nafba muxuu ahaa camimtay wey. Ikhwaani fillah, Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu khalqiga adduun wuxuu u keenay in Alla laga cabsado, la caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni insi Alla subxana wa tacaala cibaado buu u keensaday. Kan gaalka in tawxiidka loogu yeero, kan muslimka in muxuu ahaa waddada dhabaha xaqa ee toosan loogu yeero ayay diinteena nafaraysaa.
Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ha laga yaabo, Allah subxaanahu wa tacala ha nagu anfaco labada kelime ee muxaadarada. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.